Because of dadkii i dilayay waxay wateen glovesyo iyo bacyo oo raincoatka ay wateen. Waxaan isdhaha bis caawa keliya lagaala bax oo ku dhamaatay. Qaaca iga yeertay. Waa idinkaga sheekay doonaa in case iyo maalin kale idinku dhicin maogta, idinkana waa isii badbaadin.
Waa Rayaan Bajaaj, hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan isku day dil oo halis ah ka badbaaday xilli ay u gacan gashay koox manaxayaal ah, islamarkaana muuqaal laga duubay oo sheegtay in rakaato lagu haystay. Laakiin hadda sir kale ayay bannaanka soo dhigtay Rayaan oo ku saabsan in ayba ka badbaaday in la gowraco ama la dilo oo si xun loo dilo. Rayaan ayaa muuqaal kale waxa ay shaaca uga qaaday in nafteeda halis ay gashay iyada oo lacag raadinaysa, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay iska daysay Rayaan Bajaaj raadinta lacagta iyo in ay dhaqdhaqaaqeeda badiso. Waxay qiraysaa inay adkeyd markii hore in lala kulmo Rayaan Bajaaj oo aad iyo aad ay isku xakameyn jirtay, laakiin markan inkastoo qoraalka uu gooni yahay kii Eebe, haddana waxaa muuqatay in gabadhan lacag ay raadinaysay. Markii ay qabteen kooxdan manaxayaasha ah, waxay u sheegeen inay ka rabaan lacag dhan 70,000 oo dollarka Mareykanka, laakiin gabadhan ayaa sheegtay inaysan taleefankeeda wax lacag ah ku wadin ama akoonkeeda lacag noocaas oo kale aysan ku jirin. Waxyaabihii ay ka naxday sida ay sheegtay waxaa ka mid ahaa inay u tagtay rag dilaayaal u muuqday oo gloves iyo watay jaakado roobka laga xirto, taasi oo ay raggan ugu sii talagaleen xitaa haddii gabadhan ay dilaan in lagu wareero qaabdilkeeda oo ciidamada ammaanka Kenya ay ku adkaato in ay soo saaraan raggii dilkan geystay. Waxay u garaaceen si ka baxsan bini'aadanimada. Waxay soo bandhigtay dhowaan caddeymo muujinaya in gabadhan dhaawacyo waaweyn ay soo gaareen, gaar ahaan garabkeeda oo ay tustay iyadoo live ku jira ummadda Soomaaliyeed, iyadoo live ku jirta, waxayna sheegtay in ay caddeynayso inay dhibane u tahay gabadhan sida ay hadalka u dhigtay guud ahaanba raggaasi oo ay ku sheegtay in diirka Soomaali ay ka ahaayeen, laakiin qalbigooda uusan Soomaali ahayn. Rayaan ayaa sheegtay inaysan doonayn inay kasii hadasho arrintan maadaama dadkii kiiskan ku jiray guud ahaanba la raadinayo oo markaasi booliiska Kenya ay u gudbisay, laakiin ay qirayso in khatar badan ay gashay oo nafteeda halis ay gashay. Garaacista gabadhan sida xun loogu garaacay magaalada Nairobi waxay kusoo beegantay maalmihii kiiska Haashim uu taagnaa oo dad badan ay baqayeen, gaar ahaan dumarka. Islamarkaana waxaa loo maleeyey kooxdii Haashim uu la shaqaynayay in gabadhan ay jardil u geysteen, laakiin waxaa caddaatay in dad kale oo gooni ah oo xarash badan u hayay gabadhan ay weerarkeeda ka qayb qaateen. Rayaan hadda waa cadaalad suge, waxayna sheegtay xilligii muuqaalkan uu soo shaacbaxayay in iyadu ayba soo kabanaysay oo muuqaaladan rakaata ahaan loogu haystay oo la lahaa waan soo fasaxaynaa haddii aad sidan iyo sidan noo sameyn weyso. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo caanka ah baraha bulshada ayaa rakaato la dhiban, waxaana rakaatada ku haysta rag badan oo Soomaaliyeed oo gabdhahaasi doonaya mustaqbalkooda inay ku dheelaan, islamarkaana nolol mugdi ah ay ku haystaan. Rayaanse markii ay diiday wixii ay rabeen inay ka samaystaan oo iyadu wixii ay doonaysa ay samaysatay, waxaa dhacday in muuqaalkii iyada oo la garaacayo islamarkaana lacagta waan bixinayaa leh la soo saaray, taasi oo micnaheedu ay tahay in gabadhan sharafteeda in lagu ciyaaro in la isku dayay, hase ahaatee ay ka badbaaday. Rayaan weli waxay dhibano u tahay rag Soomaaliyeed kadib markii la sheegay muuqaalo anshax xumo ah in laga soo qarxiyey oo baraha internetka lagu baahiyey, kuwaasi oo mar kale la doonayo sharafteeda in lagu dhaawaco. Welina waxay kasii digaysaa muuqaalo macquul ay tahay in laga hayo in lagu sii baahiyo baraha internetka. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar caan ka ah baraha bulshada. Umaysan turin oo sharafteeda inay ilaaliyaan marnaba kuma fikirin, ee waxay ku fakarayaan sidii ay u dhibaateyn lahaayeen, ummadana ugu ceebeen lahaayeen, iyada oo arrintan ay tahay mid halis ah oo Soomaalida dhexdeeda aada ugu sii badanaysa.
Waatan Rayaan oo iscelin weysay islamarkaana soo bandhigaysa sidii ay wax u dhaceen iyo xogta cusub ee kiiskii dilkeeda.
Dadkii dilayay waxay wateen galoofisyo iyo bacyo oo raincoatka ay wateen. Waxaan isdhaha bis caaw keliya lagaala bax oo ku dhamaada qaaca iga yeertay. Waa idinkaga sheekay doonaa in case iyo maalin kale idinku dhicin maogta, idinkana waa isii badbaadin. Ilaa hadda daa xasuusta waa qoslaa. Weligaa markaa arki jirta dad caadi normal u labisan oo islaynaya, wax caadiya kula noqonay, laakiin markaa u tagto dad raincoat ku labisan, galoofisyo gashan, and then lagu shirqoolo. Aniga waa ogtii waxa keliya ishirqooli karo naag xitaa waa kula sheekaysanaya iyo wuu iyo kama yeelo naqnaqdaas leelama imaado. Waxa keliya lagu shirqooli karo waa money, laakiin hadda maalmaha money xitaa waa nacay, ma fahanteen? Maalmahan lacag xitaa waa diiday, lacag xitaa uma baahni. Col baan alla baaya. Nabarada ka waran? Wallah way ii fiicayn, alxamdulilah. Waxaa u malaynaya nashala layga soo furay caygarigii qodobadii meesha liitalo ma jeedin, gaduud ay noqoto. Waa ii reysanaysaa insha Allah. Jeedin, gaduud gaduud ay noqotay because of iga xumaatay, nabra nabra waxaas iga noqotay, ma fahanteen? Dadka jirka xunaa mar hore lay baabi'iyey. Markaa muuqaalada arkaysiin waa maraa raysan rababa oo fiicnaaday waa lasoo daayay, maraa fiicnaaday lasoo daayay. Marka ha u bixina cilaankaas quruxda badan hadaa u baahan tihiin, saloonkayga imaado, waan iga saaraya. Mid kale, buuq buuq hadaa maqloo sii sorry, saloonkaa joogaa. Maxaa u qarisay marka? Ya saloonkayga mala gadaa? Saloonka waa nilaga gadaa dhan 20 milyan dheh, wadnaha gooy. Saloon la gadaa meeshaa ma yaalo. Dadka maalin walba laysoo sheega saloonkayga inta imaada, beec miya, beec miya dheh. Beec maa, idinkaa beeca ii nabadgeliya saloonka. Haddaaba shaqada bilaaw tahay, hadda un baaba furnee ya. Walabaay dadka ugu doqonsanaa hortay afduubtay. Waxay ii maleeyeen inaa mobeelka ku wado lacag. Mobile aan lacag ma ku wato, okay? Qof markuu i qabsado wuxuu igu dhihi lacag ii dir, $70,000. Intee maba wadiyo miiqale. Wallahi marka dambe waa la isku keeday. Yaa ku badbaaday? Ilaahay yaa i badbaaday, Ilaahay yaa og inaan single mother aana ilmo yaryar haysato. Ilmahayga adduun iyo aakhira anaa hooyo aabbo ah, suma ogdiin? Wallaahi markay ooyay jugta iga dhargeen jah, wallahi waa noolaana xataa misdheynin, ma fahante? Informationada qaar inta mala wadaagi karo. Dadka i dili tuugo saxi ahayo, wallahi billahi. Tuugada dada ka dambeeyaan, dadkii ka dambeeyay inay sirta ogaadaan diidanaya qodqodina reer kabatiyo. Laakiin walaahi waxay isdhaha ma noolaanaysid banaanka adoo nool ma aadaysid, kuu dhamaatay maanta adduunka ugu dambeysa bes waayay. Ani la isprograamiye, alxamdulilah. Feelingkayga wuxuu ahaa maalmihii ugu horreysay cabsi cabsi. Laba qof hadday ag marto waxaa umalay inay idilayaan. Laba qof oo sheekaysataa arkin ani ay tashanayaan. Maxaa la dhihi jiray, baana roome igu soo rideen, jugta waa iiga darte. Niman niman bay ahaayeen, haa, wiilal oo waxay ahaayeen mid Soomaali yahay, inta kalena madow. Weli wiilka Soomaaliga waa ay dhalay, waxa i dilay waa isaga oo suxunta ii dilay. Ta kalena waxay ahayd naagta ishirqooshe, ta kalena waxay ahayd naagta iga cadgoosanaysa, ma fahanteen? Dadkana waa ka aqaanaa. Mar dhowna cadaaladda anoo yaanyuur camal u wado waa marsiinaynaa insha Allah. Fiidiyo adag kaga soo duubaya saa isaga ilaalisiin dadkaas maalintaas insha Allah oo sharciga ay marayaan. Kaamirmaan hore usii kaxeynaa macalaa TV. Had maalin dhawat waa la wada xiro, laakiin inaa soo duubo ma rabin, ma fahanteen?
Midka Soomaaliga maa tooreyda ku geli? Haa, asagaa geli, waa ey dhala gacanta alla kaa gooy. Waxa baraanka ii soo qoraa tuugada ciddooda miyaa? Waa idinka shakiiba.